Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagno falanqeynta dabcan kulamada weekendiga la ciyaara. Kulankii Manchester Derby miiska noo saarnaa oo wada daawanay. Ciyaarta waxay kusoo ilaatay 0-0, labadan kooxood oo isla gooyin. Man Unitedna 10-ka dambe kama soo bixin. Man Cityna kaalinta afraad ee Chelsea kala wareegala ma aysan ka faa'iideysan, sababta kulanka midkii ka horeeya Blues 0-0 waxay la galeen kooxda Brentford. Hadda waxay ka dhigantahay marka Man City waxaaba ka sarmay karto Newcastle oo kulan gacanta ku haysta. Haddii ay Isniinta guuleystaan, waxay noqonaysaa Newcastle iyo Chelsea oo isku dhibca noqonayaan, Man City booska shanaad ay si luminayaan, kaalinta lixaad u dhici doonaan. Kulanka Manchester Derby halfka hore City xoogaa fircooneed, laakiin qaybta labaad ee kooxda Man United taageeraashooda garoonka Old Trafford ku sugan madadaaliyeen, maadaama ay bandhig fiican sameeyeen, isku dayo kala duwan la imaadeen. Rasmus Højlund waxaa waaye ninkaaseeto waxba uma hayo, sababtoo ciyaarta bilaasha loogu daayay. Markii la keenay Timo Werner, Joshua Zirkzee uu ciyaaro, kubaddu ceshanaya, dhiibanaya, dhaqaaqaya, xitaa kubadda halis badan laga celishay, caadi ma ahan. Marka waxa waaye xaqii baadilay kaliya Rasmus Højlund garoonka maba u qalmaba. Waxaan arkaya shabakada Squawka oo dhahayaan Rasmus Højlund xilli ciyaareedkan Premier League miya ama Manchester intuu joogo wuxuu shabaqa gaarsiiyay dheen saddex gool seasonkan. Cumar Marmoush oo mar dhow cimaadane shan gool sii maraa, waaba ka goola badan yahay. Xitaa fursadaha la abuuro, darbooyinka Marmoushkii Janaayo imaada ka badan ninkaas. Marka Danishka meeshan waa kusoo lugo ciyaare. Dhinaca kale, Manchester United iyo Manchester City oo iska hor imaanaya kulan ka tirsan Premier League oo 0-0 lagu kala baxay ama 0-0, waxaa ugu dambeysay 4 sano iyo bar ka hor. Macalinka lagu magacaabo Ruben Amorim, Guardiola ilahay markiis waa iska jecel yahaaba, markuu Lisbon watan xilli ciyaareedkan afar gool hal kaga soo badiyay Champions League. Horyaalkii bishii December Kamba uu ku sameeyay 2-1 kaga badiyay. Haddana wuxuu la galay barbardhac uu la galay. Xilli ciyaareedkan Man United waxay ku dhameysteen ayagoo home away City guuldaro aana kala kulmin oo afar dhibcood ay ka qaateen. Dhinaca kale, maanta waxaa la yaaba Casemiro uu u ciyaaray odaga, waa yaaba si kale u foocsanayba, commanding performance, inta waa jooga, inta waa jooga, weerarka aad, difaaca gal, kubadda qaybi. 11 jalaafo ayuu sameeyey. Shabakada waxaan ku arkaa meel kasta ku qornayd, haddee noqoto Squawka, haddee noqoto Opta Joy. Sidoo kale waxaan ku arkaa WhoScored, 11 tackles oo successful sameeyey, 11 jalaafo oo guul ku dhahan. Xilli ciyaareedkan Premier League kulan ka tirsan nin ciyaare oo 11 jalaafo oo guul ku dhahan sameeyey ma jirto, asaa loo diiwaangeliyay. Dhinaca kale, waa ciyaaraankii ugu horreeyay kulan ka tirsan Premier League ka hor imaada koox Pep Guardiola uu wato oo 11 jalaaf oo guul ku dhahan sameeyay. Pep waa 2016 soo City ilaa hadda 9 sano ku dhawaad uu kooxdan joogo, ciyaaryahan saas kooxdiis u raaf u raaf u raafe ma jirto aan Casemiro ahayn. Manchester United xitaa markii xogta la baaray la ballaaray 2008 ugu dambeysay la Patrice Evra oo 11 jalaaf guul ku dhahan ka badan ku sameeyay kooxda Everton miyaa kulan ay wajaheen. War Casemiro cimaamada hala saaray soo u ciyaaray. Waa marmarka qaar waa aragtiin habeen habeenaa Casemiro inta fiifiiri aan ninkan caawa mushaarkiis xalaal waayaan dhaa markuu si fiican u ciyaaro. Caawa habeen kale waxaa haddana isbuuca mushaarkiis xalaal u qaadanaya 350,000 waa leeyahay. Waxaa waaye iswarsi lama gelinayo in waxaa waaye qabacdiisa lagu sii waa sida kaash lagu sii waa xataa suu caawa u ciyaar bandhigiisa ee caadi ma ahan. Rugcaddaa Casemiro waa ka baxsaday. Braziliankan waxa waa hadduu helo rag la ciyaara shaqadiisu qabsanaa. Marka anyhow, headline grabber Casemiro noqo siduu performancega sameeyay. Ciyaarta markay soo ilaata, Bruno waxaa la weydiiyey su'aal xasaasi. Waxaa la warkaalay: idinka Man United markaa koox weyn aragtiin maxaa balaayo isaga dhigtiin? Ma koox weyn arkayaan waaba ku adkeen, ama way ka badinayaan, ama bareeja la galaan, ama cagta cagta u saarayaan, ama qaybta labaad ay kusoo kacayaan, say ahaana idinka waaweynka haddaa aragtiin? Wuxuu dhahay Bruno: waxaan u baahan bandhiga noocan aad joogteen. Haddii wuxuu dhahay ilmaha yararka saan ku dari lahayn, dhahay mar hore 13aad maa joogi lahayn. Wuxuu dhahay inta soo baxnaa safka hore horyaalka joogi lahayn. Marka xujadan hortaala waxay tuu dhahay marka Man City saan ula ciyaarno ma ahan inaan is ammaano dhow, waxaa nagala rabaa dhow kulamada xigo inaan bandhigaasoo kale kusoo celin. Liverpool mar dhaxaasas camal u taatikeeyeen, koox kale la ciyaaran yararka miyaa waa laga badshay. Arsenal taatikeeyeen, koox kale la ciyaar waa laga badshay. Hadda Nottingham Forest weekend kasoo badis maalmo ka hor, waa kana hadda Man City ku adkeeyeen. Marka wuxuu leeyahay Bruno: waxaan u baahanay inaan bandhigan joogto. Wuxuu waaweynka saan isaga shankulayno, haddaan yarar ku darno dhaho oo sheekada ay noqoto balance, waaweyn yarar iska dhicinaa, horyaalkan u tartamay lawaan. Runtiis Manchester meeshaas ay laayihin. Waxaan rajeynaa, I hope, in Ruben Amorim challengegaas ama xujadaas hortaala uu ka gudbo oo xilli ciyaareedka dambe aragna Man United oo quman oo yararkana garaacaysa, waaweynkan iska dhicinaysa. Hadda waaweynka iska dhicinaysin, yararka wax lagama hayo. 13aad ee Manchester United ku jiraan. Never in history Premier League oo hadda ka harsan toddoba kulana Manchester United meeshaas joogta weligeed lama waxaa waaye waa adduunyo ninkii usoo jooga waa arkaa. Marka cimrigaaga raaga, cimrigaaga raaga, geel dhalaya kutusaa marka ilaa saan camal waa Manchester United meeshan joogays ma anaga isdheheen waa kooxda dhowr iyo toban sano waa ka wareersantay, laakiin from bad to worst hadda kooxda joogaan sida hadda muuqata markii wax lagu saleeyo kala sareynta horyaalka ay joogaan. Laakiin kooxaha dhib male reer Manchester waxaas aniga idinku niyo jabinin. Man City ay qabateen waa iska dhiciseen, Liverpool waa iska dhicinaysin, Arsenal waa iska dhicinaysin, Chelsea waa iska dhicinaysin. Cid idinku shaaci karto, idinku qaxweyn karta male. Intaas le Premier League la taageeraa, wax kale ma la taageeraa. Nottingham Forest ka badis ma lagu ugu camirana? Waa maya.
Well done, waa dadaashan haddii Manchester Derby kulankaana iska dhiciseen oo 0-0 lagu kala tagay. Waxaa waaye credit ku leediin meeshaas, waxaa waaye waa baashaali kartiin maahane magaalkiina mara. Dhinaca kale, ninkii Kevin De Bruyne kulanka Manchester Derby wuxuu waa kulankiisa ugu dambeeyay lastiga ahay. Kabtanka si fiican uu ciyaaray, inkastoo dabcan kooxdiisii qaybaha dambe xoogaa yara daaleen, laakiin waa lastii Manchester Derby kasoo muuqda, sababtoo jimcadii ku dhawaaq inuu kooxda macsalaameynaayo, bye bye oo seasonkan wixii ka dambeeya odayga. Marka Pep waa sharfay, kabtanimada usoo xiray, waa kusoo bilaabay, si fiican uu ciyaaray. Cumar Marmoush maanta ma xumeen, sababto ee dhowr fursado khatar badan uu sameeyey. Free kick tuura laga celshay, kubad kale darba Onana ka celshay. Asaga xitaa waa ninka kaliya lively uu ahaa Man City kubada halis badan helo iska khasaari u ahaa, laakiin Masaarigan waxaa moodaa keligiis inuu meesha ku noqdo, cidlo ku noqdo. Hadduu heli lahaa rag kale dhaqaaqaan, markaas fursada abuurmi lahaa. Keligiisa laga rabaa dhaqaaqo, keligiisa gool laga rabaa, not possible. Marka suurtagal maaha. Marka Marmoush isagana waa iska yara dadaalay, not bad, ma uusan xumeen. Marka soo dhawaada reer United. Barbarahan waxaa barbarihii ku sheex haddii hadda ka badin lahaa Facebook ban lagu arki lahaa. Marka barbarahan xitaa waxbay dhaamaan magaalkiina gala baashaale waaweynka dhan saan isaga dhacsha, laakiin xisaabtaas anaa idin diray oo wada muuqato la qarin karin oo ilmaha yararkan iska dhiciyo. Toddoba kulan horyaalka harsan, saan ceeb waa. Weliba xitaa Manchester weli xilli ciyaareedkan looma diiwaan gelin laba kulan oo isku xigta inay badiyaan. Taasna waa xujo kalena hortaala, waa dhib ma laha, anaa mas'uuliyad is qaadanaya. By the time May la gaarayo waa igu imaanayseen toddobadaas kulan. Waxaa ii babartay mis shaqo yaan lii dirin, howl culus yaan lii dirin. Laba ciyaar oo winnable ii diyaariyay bis ay dhahdeen adaan kugu hadleen. Laba ciyaar comment igu soo qor, laba ciyaar oo isdhihi kartiin two consecutive games aa badi kartiin oo week in week out Premier League ay xisaabiyaan, Europa League lagu darin xisaabta. Labadaas ciyaar ii soo qora, anaa qaadanaya mas'uuliyad inaan labadaas ciyaar badiyo, idinka fujiyo foorjadan ah weligeed Manchester United season Premier League dhamaaraba laba ciyaar isku xigta ma badinna. War macquul ma waxaaseeta? Waa ani waa dagaalama, ila dagaalama. Laba ciyaar iisoo qora aan Manchester United aan dhibca siiyo, labadaasaan qaadanaya mas'uuliyadda. Marka labadaas lix dhibcood in siiyo oo idinka reeba alaabtan ceebtan hortiina u socda. Marka saaxiibayaal, Man City haddaan usoo laabto, Pep Guardiola kulankan waa kulan mixed ee waaye, sababto ee ciyaar weyn oo Manchester United dariska u baxaysid barbardhaca gash, not bad result, laakiin waxay result xumo ku noqonaysaa markaa ujeedid in Chelsea ay baraaji gasho kaalinta afraad ku jirto. Waxay ahayd must win inuu kulankan badiyo. Si markii loo fiiriyo City xataa ciyaartan duulaan badan maba qaadin qaybaha dambe ilaa amarkiisu waxaa moodaaba koox oo si kale barbardhac may ku qanacsanaayeen, daal maa ka muuqday. Anyhow, ma aqaan. Marka hadda City anigu ku kalsoonay still inay ku dhameysan karaan kaalin afraad ama kaalin shanaad, boos Champions League lagu aadaa Pep ma weyn doon. Laakiin hadda toddobaadkan bareejada uu gala buuqa adduunku dhexe ka gala. Aston Villa soo badiyeen, Fulham xitaa ma dheer 48 leeyihiin, Villa isku dhibca waa 51, Newcastle 50 ilaa dee badiyaan 53 ay tagayaan. War meesha waxyaaba noqonayaba jiq aan caadi ahayn. Nottingham Forest 57 ay leeyihiin. Kooxihii dhammaa waa isoo agdegay. Marka xoogaa barbardhacan si markii loo fiirinay kooxaha badiyeen jadwalka xoogaa si ugu adkaana Pep Guardiola. Marka reer City adin idima cabsanaya, booskiina waa helaysiin afraadiina ama shanaantii ama shanaadiina. Keep going. Horena waa idin siiyey FA Cup-ka, haddii Nottingham Forest idinka dubatane inta la idin soo fariisanaan waa idin karbaasha, laakiin waxaa idin siiyey miidinka ceshanaa. Haddii war an iga dhaco, qool iga dhaco, saa iga dhac, waa nin weyn ah. Marka waa idin siiyey FA Cup-ka, idin kale haska luminina. Haddaa lumisiin karbaasha idin sugaayo. Soo dhawaada. Marka ciyaartii Manchester Derby eber eberkaas lagu kala tegay saaxiibayaal, waa intaasaa kaga gudbeynaa. Roy Keane oo kale hadda wuxuu dhahay waxaan banooni Manchester Derby ma ahane friendly game aad daawan, kulan saaxiibtinimo. Anigu waxaa rabaa Manchester Derby, wuxuu dhahay, in madaxa la isla laban isku qayliso, jalaafo la isku kaco, goolaayihii buuqo, ninkii weerarka hadduu kubad khasaari la canaanto. Macallimiinta wuxuu dhahay waa iska aamusan, ciyaartooydii xitaa wuxuu dhahay waxba ma ahan. Waxaa arkaya nin Manchester United ka tirsan oo Manchester City hab isiinayo. Wuxuu arkaya cabaar Guardiola wuxuu iska wareys Luke Shaw iska wareysan, hay iyo waran dhaawaca soo kacda maanta Madrid square soo gashay camal, haye xaaladaada madaxu u salaxabad ku gashay dhag waa fiicnaan doonta camal. Waxaan arkayay De Bruyne iyo Bernardo Silva isku hab iraade Bruno Fernandes hab isiinayaan. Waxaan arkayay Christian Eriksen De Bruyne la sheekeysanayo. King wuxuu dhahay war naga tago, waxaan Manchester Derby aan dhahay waxba ka dhigteen baashaal. Say how come Manchester United Man City iska hor imaadana sheekeysanayaan? Maba jirto dhaawo, xataa funaanad lama kala bedelinayno, waa la kala cararaya oo xanaaq dartiis iyo buuq u dhahay ciila un qabno ayagan dilayna dariska buuq badan waa cararayaan ama anagana dilaan xanaaq sa idin kaga badiyana u xanaaqi jirno. La idinkana waxa ii keenteen u dhahay habaa la siinaya, waa la sheekeysanaya, nahi nahi iyo xataa la isbedelaya. Roos adduunka roos ugu jecel yahay, roosan lama qaadanayo dhahay. Marka kiina waaba xanaaqsan yahay si aad muuqato. Paul Scholes wuxuu dhahay Manchester, wuxuu dhahay kulamada waaweyn si fiican u ciyaaraan, laakiin hal mid wuxuu dhahay yaa ii keeni kara xalkeeda dhanka weerarku dhahay. Højlund gool ma dhalin karo, Zirkzee sidoo kale, Garnacho systemka u ciyaaraan wuxuu dhahay gool laguma dhalin karo, eber waaye. Haddana wuxuu dhahay xilli ciyaareedka markuu dhamaado xagaaga beesa la rabaa lacag oo ciyaartooy lagu keenane. Ninkii iskale caatahaas Jim Ratcliffe wuxuu dhahay wareysiga uu baxshay lacag ma bixinaya aniga, kuwaana hadda flop ii dhoway. Marka wuxuu dhahay how come kooxdan gool aan dhali karin, ninkii iska lahaa ugu goodiy inuusan lacag siinaynin, Amorim adeeg ku taallaa wada kooxdan saa ugu shaqeyn adeeg ku taalla. Scholes wuxuu leeyahay marka waan madax xanuun iyo nugu dilay camal uu u hadlay, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa dhinacaas La Liga Spain. Atletico Madrid wadada guulaha kusoo laabteen, sababtoo saddexda kulan ugu dambeysay Simeone kooxiisa ma badin. Horyaalkii xitaa rajaxuum ee ku dhacday, Champions League waa laga reebay, waa ogay xaaladda galeen, Copa del Rey waa laga reebay. Ugu dambeyntii back to winning ways, kulan dhib badan ayay Sevilla kasoo badiyeen. Julian Alvarez shabaqa gaaray. Ciyaartii waxay u ekayd bareeji ku dhamaatay, laakiin wiilka mustaqbalka fiican Barrios khadka dhexe ka ciyaaraa guusha siiyey daqiiqadii 93aad. Natiijadan waxay kaga dhigantahay hadda Atletico 60 dhibcood ay imaadeen, toddoba dhibcood waxaa ka sareyso Barcelona horyaalka hogaaminayso, dhinaca kale saddex dhibcoodna waxaa ka sareyso naadiga Real Madrid oo booska labaad ku jirta. Marka Simeone inuu wadada guulaha kusoo laabtan muuqaalkan aan kusoo qaadanayna, saaxiibayaal. Guud ahaan muuqaalkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.